Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay ijtihaadkii. Marka ay wixii aad markaa ku dahaaro qaadanaysay wax nijaasa ay kaaga khaldamaan.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay ijtihaadkii. Marka ay wixii aad markaa ku dahaaro qaadanaysay wax nijaasa ay kaaga khaldamaan. Markaa wuxuu uhi wayutaxaraa ama wayataxaraa. Wayutaxaraa waa lagu ijtihaadaya, waa lagu dadaali. Ama wayataxaraa qofkii waa ku ijtihaadaya, waa ku dadaalayaan. Liishtibaahi daahirin, shay daahiroo binajisin, shay markaa nijaasa ama nijaasoobay marka uu kaga khaldamo ka dhex galo. Walow liacmaa, walow kaana hada lijtihaadu liacmaa, mid indhalaba ha u sugnaadoo qaadirin ijtihaadkii karaya. Haddii aanu kaa indhaali waxba karaynin markaa ijtihaadi maayo. Waxaynu nidhi waa inuu shayga lagu ijtihaadayaa wax kala baxsan oo laba iyo wax ka badan yahaye, lalkumi kumkii isaga maya, marada quri markaas labadeedii kum lagu ijtihaadi maayo. Waxaynu nidhi waa inuu asal ku leeyahay waxaan la doonaya ee tahaaro amaba markaa xilli ahoo walbawli kaadidiina ayana hadday biyo iyo kaadi isku qaldamaan lagu ijtihaadi maayo. Wa maytatin bakhtigii iyo hadday tii la qalay markaa ee sharciga loo qalay ay isku qaldamaanoo dee bakhtigani waxaan la doonaya cunidda iyo xalaalnimada asal kuma leh. Wa maa'i wardin, maa'ulwardiga oo isaguna tahaaradii asal kuma leh, laakiin midkoodba mar ayuu isticmaalay. Wa khamrin, khamrigii iyo khalkii markay ayana isku khaldamaan. Wa darri utnin, dameertii itaan markaa waa jamcu itaanin, oo itaanina markaa utunin waa jamcu ataanin. Ataanina waxaa la dhaha dameerta dhadig baa la yidhaha ku ehligaa. Caanaheedii caano neef gala hadday ku khaldamaanna ayadaan lagu ijtihaadi maayo. Caanaha dameerahoo xurrima la xarrimay, xurrima waa layidhi. Maxramanna nusaga qaarkood baa odhanaya. Maxraman haddii la yidhaha wastahni, waxaad soo reebtaa maxraman, maxram isagana soo reeboo lagu ijtihaadi maayo oo haddii ay ruux dumar ahoo maxaarimtaadii ka mid ahi dee dumar ajnabiyaadahoo koobanay kaa dhex gasho, ayna lagu ijtihaadi maayo. Inanaad abti u tahay ama aad adeer u tahay ayaa tuulo yaroo halkana gashay, mana garanaysid. Adoo guurmeera baad markaa tuuladii timi, dee inanaad adeer u tahay ama abti aad u tahay ama walaala tihiinba ama ku habaryarabaa meeshii joogtaa, mana garanaysid. Dee waan ku ijtihaadayaa markaa sidaasaan u eegi oo waan aqaanayo, bal tasiidhka yaga iyo markaa tafiirtayadii leh waan garanayaa, taasun baan iska ilaalinaya, mid baan ka guursanaya, ayadana laguma oggola. Le'anna waxay leeyihiin wax calaamo ah oo halkan lagu garanayaa. Iminka waxyaalahan biyahan iyo aynu soo sheegnay calaamaad iyo wax la adeegsanayay baa jiray. Halkan wax calaamood adeegsanaysaa ma jirto. Midda labada, alaslu fi labdaaci alxurma baa la yidhi. Xagga furuushana waxa u asala xurmo aya u asala, markaa taana lagu ijtihaadi maayo. Oo wa maxraman wastadni soo reeb, maxraman soo reebo, iyadana lagu ijtihaadi maayo. Baabu siwaaki, siwaaggii iyo cadaygii ayuu u baab yahay. Siwaak addalku allatu labadaba waa la yidhaahdaa. Siwaag cadayashadii iyo siwaag cadayga lafdiisii labadaba waa la yidhaahdaa. Sharcanna waxaa dhahay isticmaalu cuudin ow naxwi kawshnaani fi lasnaani wamaa xawlaha, waa qori iyo wixii lamida oo loo isticmaalo ilkihii iyo wixii hareerahooda ahaabaa cadayashada la yidhaahdaa. Markaa sheekhu wuxuu yidhi waxoogay kale oo markaa ayadana markaa wuu raacin doonaa Ee sunanulfitriina markaa iyadana waxoogay buu raacin doonaaye, ma aha markaa siwaago keliya wuxuu ka hadlayaa. Musanifiintuna waxay yidhaahdaan waxa uun markaa ceeb noqotaa inuu intuu wax tarjamaysto inuu tarjamadii wax ka mida ka tago, laakiin intuu wax tarjamaysto inuu wax badan raaciyuu soo hoosgeliyo ayada ceeb kumaha musanifiinta agtooda. Markaa wuxuu sheekhu yusannu, waa la sunneeyaa, laa bacda zawaali saa'imi, kii soomanaa zawaalkiisa wixii ka dembeeyey maya. Waakaduuhu waa adkeeyeen cadaygii liintibaahi naa'imi, kii hurday soo baraarugiisa, walitagayuri famin, af isbeddeliddii, walisalaati iyo salaad darteed. Wa sunna, waxaana la sunneeyaa bilyumnaa, midig in lagu cadaydo. Al araaku, geedka cadcadayga ayaana awlaah mudan in lagu cadaydo. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala dhowr masale ayuu halkan nooga hadlayaa. Waa masalada koowaade, xuunka cadaygu muxuu yahay? Tii buu inoo sheego, wuxuu yidhi cadaygu waa sunne mutlaqan. Wayo xadiidka imaamu albukhaarina tacliiqa uu ku wariyey, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaanna saxiixooda ay ku warinayaan, nebigu sala allahu alay sl wuxu uhi: asiwaaku mathara lilfam, cadaygu afka waa daahiriyaa, rabbina waa raalligeliyaa. Waana sunnihii nebiga sala allahu alay sl qowlan wa ficlan. Kaasi waa xukunkiisii. Awqaaddiisii iyo xilliyadiisii wuxuuna yidhi waa la sunneeyaa xilli walba, hal xilli ayuun baan la sunnaynin. Halkaa xillina waxa weeye qofkii soomanaa zawaalkiisa wixii ka dambeeya, marka ay cadceeddu iilatay, samada bartankeeda ka iilato, duhur iyo wixii ka dambeeya isaga looma sunneeye, waa karaaho. Waxaana u daliila ayay yidhahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu alay sl ui lakhaluufa misaa'imi, qofkan sooman khaluufka iyo urta ka soo baxaysa afkiisa ayaa adyabu cinda Allahi min riixi ilmisk, urta miskiga ka udgoon. Khaluufkuna wuxuu yimaadaa bacda zawaal, waxaana tilmaamaya inuu bacda zawaal yimaado xadiidka imaamulbayhaqi shucabuliimaanka uu ku warinayo. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay: ucdiyat ummatii fii shahr ramadaana khamsan, ummaddayda bisha Ramadaan waxaa la siiyey shan. Shantii wuxuu uhi: wa ama haaniya fa innahum yumsuuna wa khuluufu afwaahim adyabu cinda Allahi min riixi ilmisk. Way galabaysan ayagoo afgooda urta ka soo baxaysa Ilaahay agtiisa min riixi ilmiski ay ka udgoon tahay. Markaa waana gelin dambe. Waxay yidhaahdeen adyabiyadda iyo urtaa wanaagsani ee uu nebigu inoo sheegay waxaynu ka qaadanaynaa in la reebto oo ay urtaasi ku jirtaa inay fiican tahay, in la tiraana inay karaahiye tahay. Markaa cadaygana waa tirayaa bay yidhaahdeen. Waana markaa ur afganun ka soo baxaysa ayay ayagu markaa u fasirayaan. Laakiin waxay leeyihiin culimo fara badani, urtani waxay ka imanaysaa madhnaanshahan ay calooshu raashinka ka madhnaatay, ur ka imanaysa weeye. Afgani isagu xidhiidhba lama leh, ama caday ama ha cadayin, urtaasi waa mid caloosha ka imanaysa weeye, cadayganna aanu suulinaynin oonu goynaynin. Xadiidkiina wuxuu ahaa Abu Daawuud iyo ay warinayaan, Rabiica wuxuu raytu rasuul yastaak wa wasaa'imun maa laa ucid, waxaan arkay rasuulka oo cadayanaya isagoo sooman inaanan tirin karaynin. Si mutlaqana markaa waa u dhiirigeliya cadayashadii. Saa daraaddeed ayaa Imaamu Nawawi oo muxarikii madhabkan ahaa iyo Cisudiin ibni Cabdisalaam suldaanulculamaa iyo Abushaamaya waxay ku tegayaan inaanu karaahiye ahayn. Saa daraaddeed baa soomka dhexdiisa waxaa inoogu iman doona baydu odhan doona: ama stiyaaku saa'imin bacda zawaal fakhtiira lam yukrah wayaxrumu alwisaal. Ama stiyaaku saa'imin, ka sooman cadayshaysa, bacda zawaal uu caddeeya, fakhtiira lam yukrah, waxaa la doortay inaan la karaahiyeysanin, wayaxrumu alwisaal. Beydkaasaa inoo ikhtiyaaraadka Imaamu Nawawi iyo culimmadaa kale ay doorteen ayuu ka mid yahay inaanu karaahayn.
Wa akaduu haddaba xilliyo uu mu'akad yahay oo sunnanimadani ay sii kala adag tahay ayaa jira. Markaa wuxuu inoo sheegay inuu adkaanayo oo sunnanimada sii adag tahay marka uu qofku soo toosu soo baraarugo habeen iyo maalin midkay doontaba ahaatee. Leannu xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan annahu sala allahu calayhi wasalam kaana idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Markuu habeenkii soo kaco afkiisa wuxuu marin jiray cadayga. Habeen buu xadiidku tilmaamay. Dee maalintiina waa looga qeesanaya, waa la mid bay yidhaahdeenoo habeen iyo maalin baa markuu qofku seexdo afkiisi way isbeddelayaa. Waxa kaloo ayadana loo adkeeyey sunanimadiisa walitaqayuri fami buuhi, afku markuu isbeddelo ee uu isku beddelo hurdo ama isku beddelo aamus ama isku beddelo cunid. Toonta iyo basasha iyo qofkii soo cunaa, nebigu sala allahu alay slm wuxuu odhan jiray masaajidda iyada ayuu soo xaadirin. Cumar bin Khadaab dabadda ayuu saari jiray. Maxaad u malay sigaarka? Wixiiba waxaa ka cun sigaarka. Waxaan arkay nin saf dhan taraawiix looga baxay, kulba mid baa ku soo xidha, wuu ka baxaa markuu laba ragcadood tukado, safkii baa looga wada tegey. Wali salaati, salaaddii marka loo kacayana waa loo sunneeyaa faral iyo sunna midkay doontaba ahaato, ama ha weyse qaba amayo ama ha u gebagabayso. Waayo xadiidka saxiixa imaam Muslim iyo ay warinayaan Bukhaariya wuxuu tilmaamayay lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ummaddayda ku dhibayna ama dadka waxaan fari lahaa bisiwaaki cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda ama maca kulli salaa. Amar waajibin ayaan faray, laakiin ummadda inay ku dhib noqotaan ka yaabaya. Meelayaal kalena markaa iyadana waa loo sunneeyo, markuu qofku qur'aanka akhrisanayo, markuu gurigiisa gelayo, yacni iyadana waa loo sunneeya. Markuu doonayo inuu seexdo waa sunne. Halkee loo adeegsanaya cadayga? Wuxuu yidhi inuu gacanta midig ku cadaydo ayaa la sunneeyaa, oo dhinaca midig weliba uu ku bilaabo. Waayo nebiga sala alla alay slm waxa yaab gelin jiray oo wuxuu jeclaa kaana yuxibu tayamum istidaacan fii sha'ni kulli, dahaara qaadashadiisa, feerashadiisa, gabaxidhashadiisa, cadayshadiisa tayamun ayuu samayn jiray, oo taas ayaa nebiga sala allahu alay wasalam u jeclaa. Weliba waxay yidhahdeen inuu balladh markaa qofku u cadaydo, waayo hadduu dherar u cadaydo ciridka ayay dhaawacaysaa, laakiin balladhkaa inuu u cadaydo ayaa la sunneeya. Dhakhtar baan maalin u tegey, markaasuu wuxuu yidhi dadka had iyo habeen waxaan u sheegnaa inay balladh u cadaydaan oonay dherar u cadeen. Dee waxaan kuhi kutubtaabay ku taallaa, waystaaku cardan, balladh buu cadaynayaa. Wixii markaa lagu cadayanayey nabigu wuxuu uhi al araaku awlaa, geedkaa geed cadayga la ydhaha, araag waa geed kale, geed cadaygan idhaahno, hadday tahay laamihiisa iyo hadday tahay xididkiisaba ayaa lagu cadayanaya. Intaa kadib dee geed alliyaaliyo geedkii markaa lagu cadaydaa iyo wax kasta oo markaa wasakhdii markaa qofka ka tiraya waa iyana waa gelaysaa cadaygii. Yusannu waa la sunneeyaa cadaygii laa bacda zawaali saa'imi, kii soomanaa zawaalkiisa dabadii mayoo lama sunneeyo. Wa akaduuhu waa adkeeyeen sunnanimadkiisa liintibaahi naa'imi, kii hurday soo baraarugiisa, walitaqayuri famin af isbeddelkii, walisalaati iyo salaaddii. Wa sunna waxaa la suneeya bilyumnaa midigta in lagu cadaydo, al araaku awlaah, weliba bidixda waxaa leeyahay al araaku geed cadayga awlaah mudan in lagu cadaydo. Wa yustaxabbu waxaa la sunneeyaa aliktixaalu indhakuulasho ayaa la sunneeyaa witran, tiro markaa dhiman inuu indhakuusho, wa khibban wakhti wakhtina iddahin sobko oo dhaasho, wa qallim gur dufran ciddina iska guro, ciddiyana iska guo. Halkan sheekhu dhowr masalo ayuu kaga hadlayaa. Waa masalada koowaadee indhakuulasho ayaa la sunneeyaa buuli. Waayo xadiid baa ku soo aroortay Imaamu Tirmidi warinaya, sanadkiisuna saxiix yahay, igtaxiluu bilithmid, indhakuusha ismidka la yidhaha, dhagaxa markaa ismidka la yidhaha, weliba ka ugu wanaagsan Isbaaniya Eeraan laga keeno waa la helaaye, kaa ku indhakuusha, fa inuu yajlu lbasar wa yumbitu shacar, indhahana wuu faydaayo wuu nuuriyaa oo qashinkii iyo qudhunkiibuu ka saaraa, timaha iyo xirribahana wuu bixiyaa.
Waxaa kaloo isna xadiid Abu Daawuud iyo ay warinayaan, Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan oo isna sanadkiisu saxiix yahay, calaykum ilithmid, wuxuu yidhi inna min khayri akxaalikum alithmid, waxaa indhakuulihiinna ka ugu khayrka badan ka mid ah ismidka, dhagaxa indhakuul madowgaa ayaa markaa ugu khayr badane, kaa ku indhakuusha. Mid kale oo markaa Bukhaari uu taariikhulkabiirka markaa ku warinaya, Dabaraani mucjamulkabiirkiisa uu ku warinayo, ismidka markaa laasima timahana way bixisaa, waxaan saxaradii waxaan indhaha galana waa tegsiisaa, araggana way safaysaa. Haddaba indhakuusha garanaya oo dumarka ayada waa u wanaagsan tahay, raggii ayada maxay noqonaysaa markaa xaaladdeedu? Rasuulkeena sala allahu calayhi wasallam waa indhakuulan jiray, sida markaa haddii xadiid ay ku soo aroortay xadiidka ay Tirmidina wariya, kaana lirasuulillahi sala allahu calayhi wasalam mukxola yaktaxilu minha fii kulli caynin halaasa, ilkasta saddex ayuu markaa indhakuulan jiray. Markaa waxay horta madaahibtu sida markaa shaaficiyadu waxay qabaan inay rag iyo dumarba markaa iyo xanaabiladii ay sunno u yahay indhakuushi. Maalikiyadu waxay qabaan markaa inay iska mubaax tahay raggii markaa inay dee ziino u marsan karaan. Xanafiyadoo kale waa karaahiyeysanoo iyadu waxay dhahay hadday ziine iyo isqurxin ay tahay raggii waa loo karaahiyeystaa. Qolyahan mucaasiriintuna iyaguna aad bay uga hadleen oo Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin wuxuu tilmaamayey inay indhakuushu laba ujeeddo leedahay. Haddii aragga lagu xoojinayo, isha markaa waxaan furay lagaga qaadayo, lagu nadiifinayo oo lagu daahirinayo, qofku markaa isqurxin aanu uga jeedin wax dhiba male, taana weliba habeenkii ayaa la isticmaalaa. In la sameeyaana way wanaagsantahay, nebiguna waa indhakuulan jiray, weliba ismidka iyo asalkaa markay tahay. Laakiin markay tahay jamaal iyo ziine marka looga jeedo, oo markaad aqalkii aroortii ka soo baxaysa markaa inaad soo indhakuulato, taasi iyadii waxay leeyihin fa hada matluubun linnisaa, arrinkaasi waa arrinkii dumarka iyo ziinadii markaa dumarka loo oggolaa. Inkastoo ziinooyinka noocaasa dumarku inay debadda ula baxaan aanay ahayna guryahooda inay markaa isku qurxiyaan, raggooda isku qurxiyaan, debadda inay ula baxaan aanay ahayn, iyo waxyaalan kale dee ismariyaan bayna dibadda ula soo baxaan aanay bannaanayn, haddana taa quruxdaa dumarka ayaa loogu taray. Ama arijaal fa maxalu nadar buuhi, ama ragga ayaga miyaa, yacni maxalla nadar weeye in markaa raggu qurxin markaa ay u isticmaalaan. Yacni anigu arrintaa waa ka tawaqufayaa, waxaan markaa bannayn karaya nebiguna dee taa markaa daawada ayay u egtay tii u isticmaali jiray, laakiin isqurxin inaanay ahayn markaa raggii taa isqurxinta ah looga fiican. Weliba haddii laga maarmi waayo dhallinyaradu ha iska ilaaliso, odayaashu markaan waxna eegegin cidina eegegaynin ayagu markaa way iska marmarsan karaan ma yidhahdeen, kollay baahida iishayooda markaa ay u qabaana waa iska sii badan tahay. Markaa witran buu weliba yidhi oo waayo nebigu sala allahu alay slm wuxuu uhi man igtaxala falyuutir, qofka markaa indhakuulanaya si Abu Daawud wariyay witri ha ka dhigo. Markaa il walba ma saddex buu ka dhigayaa? Maya, ee il walba markaa saddex buu ka dhigaya, culimada qaar baa yidhi, iyo maye midigtana saddex buu ka dhigi, ta bidixna labuu ka dhigayaa, markaasay witri noqonaysaa. Laakiin waxay leeyihiin il kasta in saddex laga dhigaya il kastaa siay witrigeeda u noqonaysaa. Kaana rasul muxala yaktaxilu minha fi kulli caynin halaatan, si xadiidkaa markaa aynu sheegaynin. Wakhibban iddahin wuxuu uhi sheekhu waxaa kaloo la sunneeyaa inuu subkado waqtan bacda waqtin, hadba xaajadu iyo baahidu siday tahay inuu dhaashado. Xadiid Tirmidi warinayo ayaa wuxuu tilmaamayay nahaa rasuululahi can ilidihani ilaa khibba, wuxuu nahiyey in la dhaashado ama la subkaday wakhti wakhti mooyaane. Shamaa'ilu Tirmidi waxa uu ku soo aroorinaya Imaamu Tirmidi xadiidi Anas ibnu Maalik laga warinay ka rasuula yaksuru dihna ra'si, inuu madaxa subagiisa badsan jiray, garhkana feedhi jiray. Sidaa daraaddeed khibbantan layidhi khibbanun haynha ama tilmaamaya sheekhu laba tafsiirba way ku fasireen fuqahadu. Mid weeyaane inuu dhaashto dabeetana ka dayo markuu qallalo ee kii hore qallalo inuu markaa mid damba marsado Oo aanu kii hore ka qoyan mid damba marsanin. Waxaa kaloo culimmada luqadu yidhahdeen alghibbu waxaa la yidhaahdaa an tarida alibilu almaa'a wa tadacuhu yowman, inuu geelu maanta biyaa yimaado berrina ka maqnaado. Sidaa daraaddeed waxa weeye maalin walba ha dhaashanine, maanta dhaashe berri iska dhaaf, saa dambe dhaashe haddana saakul iska dhaaf. Sidaas ayuu tilmaamaya uhi Imaamu Axmed iyo shuraaxda in badan oo ka midii sidaas ayay ku fasireen. Waqallim dufran buu yidhi, ciddiyiina iska gur, oo ciddiina markaa inaad iska gurto ood iska goysaa iyaduna waa sunna oo khisaalulfitrihi bay ka mid tahay, le'anno hadday markaa kugu dheeraadaan waa foolxumu. Midda labaad, wasakh baa hoostooda ku ururaysaa, wasakhdaa hoostooda ku ururaysaa waxay keenaysaa caafimaad darray keenaysaa. Waxa kalay keenaysaa dee waxaa la doonaya markaad dahaaro qaadanayso jidhkii inay biyahaagu wada gaadhaan, gacmihii markaad maydhayso inay weysadii wada gaadho. Hadday wasakhdii markaa hoostoodii buuxiso, dee meelay ahayd in la maydho biyuhu gaadhaan ayaanay gaadhin, halkaana dahaaradaadii ayaa markaa ku dhinmaysaa. Keliya uun marka dee ciddida tiriddeeda iyo timaha waa marka aan 10-ka Dilxijo aan lagu jirin qofka doonaya inuu dixiyaysto. Hadday 10-ka Dilxijo gaadhaan qofkuna doonaya inuu dixiyaysto, nebigu sala allah alay slam timihiisa iyo ciddihiisa midna waxba yuu ka jarin buuhi, waa intaa wixii aan ahayn. Waxaana wanaagsan inaad markaa dee markay dheeraadaan markaa aad goyso, weliba wiig wiig bay wanaagsantaho maalinta jumcada inaad iska gurto. Ilaa 40 markaa waa la gaadhsiin karaa, sida xadiidkii markaa uu tilmaamayey nebigu wuxuu noo qabtay qusaynta shaarubaha iyo ciddiyaha guridooda iyo timaha kilikilayska goyntooda iyo xaanada iska celiddeeda inaanaan ka tegin 40 wax ka badan. Waa adigu hadba intii xaajo iyo baahi qofka markaas ay u qabato ayuu ku gurayaa. Markaa wuxu uhi sheekhu wayustaxabu liktixaalu, indhakuulasho ayaa la sunneeyaa witran tira isdhiman markaa uu indhakuusho, wa khibban wadahin subka khibban wakhti wakhti, waqallim dufran ciddidiina jar oo iska wantif tif oo yacnii googoo liibdin kilinkiladii, wa yuqasu waa la qusaynayaa ashaaribu shaaribtiina waa la qusaynayaa, walcaana taxliq caanada iyo timaha hoosena iska xiir, waalkhitaanu khitaankii iyo gudniinkiina waajibun weeye libaaliqin calaa baaliqin ayuu waajib ku yahay. Qataca yee yaqtacu wuxuu jarayaa saatira kamratin xashafada intaa qarisa ayuu jarayaa, walisma magac ayuu jari min unhaa tii dhadigaydna magac ayuunbaa laga jarayaa. Waxau sheekhu weli inoo sii wadaa khisaalulfitrihi wax ka mida uu inoo sii wadaayo halkan masalooyin dhowra ayuu kaga hadlayaa. Waxa uu leeyahay waxaa la suneeyey nadfulibt, kilinkilada markaa inuu iska dib uu iska jarjaro. Haddii uu qofku awoodayuu caado u leeyahay inuu markaa iska jarjaro uu iska tifo ayaa la sunneeyaa. Haddii kale inuu iska xiiro, haddii kale dee waxyaalahan la mariyaba inuu markaa mariyo. Shaarubtiina waa la iska qusaynayaa oo waa timahan debinta sare ragga ka soo baxa, kuwaana waa in la iska quseeyaayoo debintii ay si fiican markaa iyaduna ay u muuqataa. Caanada iyo timaha markaa xubinkaa farjiga ama xubinkaa taranka hareerihiisa ka baxana iska xiir ayuu yidhi markaas, kuwaana iyagana iska goo. Waxaanay ka mid yihiin waxyaalahani waxaa loo yaqaana khisaalulfitra, waxyaalaha markaa abuurka iyo khilqada waafaqsan, ambiyadii markaa sharaa'icdoodiina ka mida, sida xadiidka markaa uu tilmaamayey saxiixa Bukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan nebigu sala allah alay slam khamsun min alfitra, shani waxay ka mid yihiin fitradaa iyo dariiqadaa toosa: alkhitaan mid waa gundiinka, waalistixdaad midna waa timaha hoose iska guridooda, waqasu shaaribi shaaribta iska goynteeda, wa taqliimu aladfaari ciddiyaha iska guridooda, wa nadfu alibti iyo kilinkilada markaa iska tifiddeeda amaba markaa iska googoynteeda timaha. Waxaanoo dhammina markaas waxaa looga jeedaa waxa weeye waa nadaafad, li'anno haddii waxaan la dayso oo timahan markaa kilinkiladiiya kuwan hoosiya la dayso, wasakhdii baa hoos gelaysa, ur iyo shiirid bay markaa keenayaan. Sidaa daraaddeed ayaa markaa loo sunneeyey in markaa layska gooyo oo khisaalulfitra loogu daray. Waxaa kaloo sheekhu uhi waalkhitaanu waajibun, Khitaankii iyo gudniinkiina waa mid waajiba libaaliqin calaa baaliqin, qofkii qaangaadhkaa ayuu ku waajibayaa, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaado. Qofku hadduu qaangaadhu caqli leeyahay waajib ayuu ku noqonaya haddaan la gudin inuu isgudaa. Inta ay yaryar yihiinna dee inuu markaa weligoodii uu gudaa ayaguna markaa waa arrin markaa sunnaha loo sunneeyey. Xagga markaa adiladeedana xagga qur'aanka waxaa la soo qaataa aayadda qur'aanka Ilahay leeya wattabic millata Ibraahiima xaniifa. Ilaahay uu Nebi Maxamed ku yidhi raac milladdii Nebiyullahi Ibraahim. Waxaa la yidhi milladiisana khitaankii gudniinkaa ka mid ahaa, isaga oo 80 jir cumrigiisu yahay ayuu isguday baa layahay Nebiyullahi Ibraahim. Xadiid Abu Daawuud warinaya nin soo islaamayna alqi canka shicaara alkufri wakhtatin, shicaarkii gaalnimada markaa iska tuur isna gud ayuu yidhi, amarkuna waa lilwujuub. Xagga dumarka ayaga xadiidka caamkii waa ku soo aroorayee dee alkhitaan la yidhi een rag iyo dumar khamsun min alkhitaan la rag iyo dumar aan loo kala saarin. Waa qodobka kale xadiidka aynu isagana aynu arki doonnaynu kutubo badanna ku soo marnay ee ka hadlayey maydhashada. Wajaawasa alkhitaanu alkhitaan oo masa alkhitaanu alkhitaan, markuu meeshaa la gudaa meeshaa la gudaa ay dhaafto ama ay la kula taabato ayaa nebigu sal alla alay slam tilmaamay. In markaa raggiina la gudayey dumarna la gudayey baa afka nebiga sala allah alay slam ka soo baxday, inuu jiray baa uu tilmaamayaa buu Imaamu Axmed leeyahay. Xadiidka Ummu Catiya uu nebigu leeyahay ursiyo ha wada goynin xubinka badriga la yidhaaho, xadiidkaana bimajmuuci duruuqii Sheekh Albaani uu ku tasixinayaa. Haddaba kayfiyadii iyo qaabkii ay diintu inoo sheegtay waa ka sheekhu yidhi saatira kamratin qatac. Qataca ee yaqdacu wuxuu jarayaa saatira kamratin, inanka intaa yaree xashafada la yidhaahee hore balagtaa yarunbaa laga jarayaa, wax muranna kama jiro. Waxaanuun halkaa baraarujinayaa haraggaa yar inta la soo jiidaa la jaraa. Beryihii horena ee miyiyadii dhulkaa la joogayna carruurtu dee miyi bay iska joogto, ayagaa buuriyo jabsan jiray. Dabeetana haraggii iyo intaa xashafadii oo kala baxsan ayuunbaa inta la soo jiida la jari jiray. Iminka ciyaalka iyagoo waaweyn bay isku taallaa. Qofka gudaya haddaanu u feejignaanin waxa dhacaysa intuu soo jiido inuu is yidhaahdo waa haraggii jar, dabeetana xashafadii o dhan wada jaro. Waanan aragnay oo waan xaqnay nin intuu sidaas sameeyey xashafada dhammaanteed wada jaray isagoo gudaya, dhammaanteed gem ka siiyey oonu 100 halaad ku xaqnay. Mid kala badh jarayna waanu ku xaqnay 50 halaad. Marka la gudayo marka hore waa in loo buuriyo jabiyaa, kadibna la gudaa ama yacni dhinac laga maraayo oo la jeexaa siday dhakhaatiirta qaarkood ay sameeyaan. Taana waan baraarujinaya, ragga ayada hadal kama jiro. Dumarka muxuu yidhi wal isma min unhaa, waxa la jarayaa magacun wax la odhan karo xubinkaa yaree badriga la yidhaahdo ay culimmaduna ku tilmaamaan carfu diiga cadkaa yar ee uu markaa ku leeyahay qadaadka diiggu uu ku leeyahay oo kale ah ee xubinkaa taranku uu leeyahay ayuunbaa magacun laga jaraya. Imaamulmaawardi weliba wuxuu leeyahay wayuqdacu aljilda almustacliya, harag yar oo sare ama balag yar uu isna leeyahay ayuunbaa laga jaraya, laga dhiijinayaa. Gudniinka ay diintu ina faraysa ee dumarka marka ayna faraysa culimmada muslimiinta oo dhammi mid yidhaahda waa sunne iyo mid yidhaahda waa waajib ay isugu jiraan, qaarkoodna waa makram iyo waa manaagsaya ay yidhaahdaan. Mid yidhi ha laga taga ama waa xaaraan aanu ku jirin waa kaa. Laakiin innagu qaabkanaynu u gudnin hablaha ee fircooniga lala iminka aynu aad uga soo tegayno ee markaa xubinkaa badnigaa leh organkaa muhiimkaa in la jaro la xaabiyo oo dabeetana debnihii xubinkan taranka inta la googooyo dabeetana laysku tolo meel yaroo markaa irbad in daloo leh oo kaadidu ka soo baxdo loo sameeyo oo markaa tahaaradeediiyo dhulkii markay isjoonaysa ay maydhi layd ay xanibmayaan oo caadadii ay isku taagayso oo dhibaatooyin fara badani ay ka soo gaarayaan oo marka la guursado la kala goynayo oo markay dhalayso la kala goynayo ilaa inta ay godka ka galayso dhibaatadiisu la soconayso. Taasi waa xaaraan, waa dembi. Waalidka samaynaya hooye iyo aabbaba waa ku dembaabayaan, ilaahayna maalintii qiyaamada waxbuu ka weyddiin doonaa. Habarta mindida la ordaysana ayadana cuqubay ku haysaa, intaa waa in laga jara hadday leedoon horeba looga jarin, ilin dembi bay gashaye.
Dembi bay gashay iyada lafteeda, waa in cuquubo adduunye la mariyaa. Waalidkiina cuquubadaasaa markaa u taalla. Markaa kaana aad iyo laxaad ha looga taxadiro. Wantifiq waxaa tibdaa liibdin kilinkiladii. Wa yuqasu waa la gaabinaya ashaarubu shaaribtii, walcaana taxliq timaha caanadaana xiir. Waalkhitaanu khitaankuna waajibun weeye libaaliqin calaa baaliqin buu waajib ku yahay. Qaadaca ee yaqdacu waxaanu jarayaa saatira kamrati, kamradu waa xashabada intaa hore haraggaa yara qaranaya baragtaleena baa la jaraya. Walisma magaca goynun wax la odhan karo ayaa min unhaa dhadigeynantiina laga jaraya. Waxa la odhan kara waa goynun, waa ka dhiijinun, intaasaa markaa laga jarayaa. Qolyahan markaa ayaga dee gaaladee layaa la taabanina, ayaguna markaa waa arrin kale, laakiin diinteennu taas ayay markaa ina faraysaa, lagana tegi maaye. Taa sunnaha ayaynu samaynayna, taa gaaladana dhegaysan mayno. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.